Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawo iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa iyo program aada u xiiso badan oo aan rabay inaan idiin soo daayo, oo ah dood adag oo cabaar ka hor soo gashay iyadoo live ah, laguna kulmay markaas SpaceX ama Twitter sida aa u taqaanid. Doodaas marka waxaa muranka iyo dooddu ay ka timid MOU, oo ah arrintii heshiiskii lagu furay Etoobiya iyo Somaliland in dhul ay ka karayso oo beriga oo baaxad leh ciidamada Etoobiya soo degayaan, iyo gobolka Seylac badiis oo markaa Etoobiya laga kareeyey. Dood iyo muran dheer ayaa ka dhalatay oo markaa lagu soo marti qaaday Faysal Cali Waraabe, taas oo marka shacabka meesha jooga iyaguna ay weydiin doonaan su'aalo aada u tiro badan Faysal Cali Waraabe. Bal marka inakuna aynu isla dhegaysano livekan ayaan rabnaa inaan isla dhegaysano, oo markaa ah live doodii Somaliland iyo Etoobiya oo Faysal Cali Waraabena markaa ku jiro. Dooddu markaa waa Etoobiya iyo Somaliland iyo arrintii badda la gaday ee aynu isla dhegaysano.
Hargeysa Standard waxay maanta waxaa caawa marti oo ah gudoomiye Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo ah gudoomiyaha xisbiga UCID, ah musharaxa madaxtooyada ee doorashada madaxtooyada. Waxaan caawa ka hadli doonaa oo gudoomiyaha ka wareysan doonaa heshiiskiisa afgarad ee Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen. Soo dhawow, waxaa noo farxaday inaad caawa halkan nala joogto. Aaday Somaliland dadkeedu doonayeen inaad la hadashid arrintan, inaad ka hadashid. Marka ugu horreysay aad spaceka timaadid, markaa soo dhawow. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayna waxay tahay aragtidaada iyo sidaad u aragtid heshiiska is afgarad ee Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilahay baa keligii mahad leh, ilahay baa keligii mahad leh. Marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Adeerayaal, arrintan MAU dan inagu timi inaga inagu noqotay si fajicsa ah. Waxaan odhan karaa waxa weeye waa hadiyad xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala. Dadkeena waxaa hays wuxuu lahaay Somaliland marka maalinta loo yaabo ayay ugu nasiib badan tahay. Waan la yaabi jiray, laakiin wax badan baan uga soo joogay. Hadda arrintan waxa weeye arrin xambaarsan wixii aynu xaqa u lahayn aynu doonan kari weynay tamar daraanteena, laanna inagu dal dal ku darsameyn ahayn oo dal la qabsaday maynu ahayn. Niyad wanaag iyo shan Soomaali dooni baynu ugu darsanay. Adduunkana waa jira wadamo badan oo isku darsameen, markay sayn kari waayeen haddana kala baxay. Panama iyo wax ka ba Latin America, Panama iyo Colombia kamid a, Senegal iyo Gambia kamid a, Masar iyo Suuriya kamid a. Iyaga weliba juhdi baa inaga galay inaanu soo noqono xorriyadeennii. Ku aan inaga gelin markaanu Ingiriiska la dagaalamay ka doonay Ingiriiska ayaa markaan Soomaaliya kala soo noqonay dhibaata iyo xasuuq 10 sano ah iyo barakac inaga maray. Markaas waxaad saa ku heshay hadiyad laguma dhiibo. Wixiina waa de jure baa weeye, sharci waaye. Laakiin wan tamarteena iyo dhexdeena leadership la'aan dhexdeena ah iyo khilaaf dhexdeena ah oo kiina geysay lixdankiina halkaas ayaa horta inaga dahaysay. Marka xaqii feeruhu ka dilaacay waa wax xaqa weeye. Arrintana waxa weeye Ethiopia iyo Somaliland col kumay ahaan jirin. Waxay Soomaali iyo Ethiopia colaadeeda inagaa gelinay. Soomaali dadkii Ethiopia colaada geliyey because dhulkaa la yidhaha Hawd and Reserve Area ee 54-kii lagu wareejiyey Ethiopia ayaynu colaada ka qaadnay. Taas ayaa keentay inaynu gobonimadeynii u sadqayno oynu Soomaaliya, Itaaliya oynu oqoonin, oynu kala culture ahayn, kala administration ahayn, inagoo doona inay koorkii noqoto Soomaaliya uu shanta isku keeno. De wixii naga raacayna weydigu ogaado Ethiopia. Markaa xaaladii inoo dhexaysay waxay ahayd reserve area. Laba dagaal baynu galnay, 64 iyo waxaynu galnay 77. Labadiiba dadka ku dhintay ee xooga laga halka laga duuliyey ee logistic laga bixinayey waxay ahayd dhulkeena ahayd. Dowladnimo heshay, daakhiliyad heshay, NFD daakhiliyad ba heshay. Iyadana aynu Cigaal, Ilaah u naxariistay, ayaa Arusha Declaration ka sameeyey oo shuftadii ka joojiyey. Jabuuti 77-kii ayay noqotay xor. 88-kii ayuu Maxamed Siyaad Barre u seexay Uu ka tanaasulay Somali West waxaan odhan jirnay. Haddee inqilaabaa ka dhacay Ethiopia 91-kii, dowladdu way isbedeshay, federal system bay samaysteen. Soomaalidii waxaa la yidhi kilika Soomaaliyeed ee Ethiopia la yidhi. Adiga maxaa kugu kordhay? Dhulka u dhimanaysa dowlad baad u samaysay, bal inaynu waadanahay maxay nagu kordhay? Markan gudda nabadda ahaa een ahayn 94 96 aan ahayn Jiga fadhinay daaraha Jisheekasa, 95% Isaaq baa ahaa inaga leh. Magaalo inagu aan dhisnay lahayn. Inta tuulo ku leenahay Ethiopia kilika shanaad ee waddada xadka martay ee taqaaxa la yidhaha iyo inta magaalo ku leenahay reer kullihi ma jiro. Haddana hal gobola ma lihin. Maxaa kugu faa'id? Maxaad ka faa'ida? Halkaasay ku dhammaatay siyaasaddii cadaawaddii Somaliland Soomaaliya u dhexaysay Ethiopia. Ethiopia waa taa maanta nabadgelyada ciidamada ka howlgala Soomaaliya iyadaa ugu badan. Meel aanay joogin ma jirto. Inagoo qura ayaa weya meesha aan ciidamo shishay joogin. Waa la kala baxay 91-kii baa la kala baxay Soomaaliya. Labadii jabhadood ee qabsaday dalka, midna SNM bay ahayd, midna USC bay ahayd. USC waa ku dagaalku ka bilaabmay, dhexdooda iska dilay. Waa kuwii Atlas Aidid xitaa la dilay ninkii jabhadda watay. Wax nidaamay sameeyey ilaa maanta ma jirto. Maalinta nidaam ugu maxkamadii bay ahaayeen. Markaasaa nabad ugu dhaweysay. Maxkamadda waa kii Cabdillahi Yusuf keenay Itoobiyanka ee guryaha ay ku garaaceen Muqdisho garaacay. Inagu markaa dadkii aynu sheegnayna ee Somalilandka Maxamed Siyaad Barre gacanta siiya waynu saamaxnay. Marka imarka adduunka laga sheekaynayo saamaxaadda aynu saamaxnay reer Somaliland iyo wixii nagu dhacay, jaamacadaha lagu dhigtaa. Yani wax saa waxa sameeyey ma jirto. Wax inta genocide lagu sameeyey tiri wixii daa hore daadku ha qaado, aynu saddex qodob qaadano, dalkeena soo ceshano, dowladooda dhan yahay sameyno, isa saamaxno. Saddexda qodob baa lagu qaatay Burco. Nabad baynu qaadanay, doorashooyin baan sameynay aan Afrika geeska ka dhicin, referendum baan sameynay. Maantana waxa dee tan inoo timi waxaynu xaq u lahayn baa weeye. Iminkana waxa weeye MAU da waa la khubara baa imanaysa oo khubara baa timi technical team win win position baa laga dhigi doonaa. Wax dalkiiyo dalka faa'iida laga dhigi doonaa. Wax khatar dalkeena gelinayaa ma jirto. Etoobiya iyo Soomaalidu hadda way isku qasan tahay. Diyaaradaha Etoobiya wiilka maalin kasta gurug waxay timaadeen Somaliland, Majeerjeeriya tagtaa, waxay tagtaa Xamar bay tagtaa. Saasaa isku dhex yaacaya. Waa already integration u bilaabmay. Marka wax laga sasaa maaha. Innaga maxay nagu faa'iidaa? Dekedeynii Berbera DP World marka ay gashanayaan lacagta half billionka gashanayaan Imaaraadku, maxay u gashanayaan? Suuqa Etoobiya wixii ka shisheeya ayay daneynayaan. 120-ka milyan suuqooda maxay Jabuuti la waalanaysaa? Jabuuti waxay la waalanaysaa dee way la qaybsanaynaa. Inay waalatana maahe, inay waalatana maahe. Waxay leeyihin gamcays qabsano, cooperation wada sameyno, dad isku mid aynu nahay, family baynu nahay. Laakiin waxaad moodaa inay Soomaalidu ay heshiis ku yihiin cadaawaddeena. Wax cid aynu gacan ku lahayna ma jirto. Soomaali reer aynu gacan ku lahayn ma jirto iyo wanaag. Marka waxa weeye arrintani waa arrin wanaagsan. Wataa la waalanayaan cadowgeenu ee maryaha dhigteen. Innagii baan dadkeeniina wax u sharci karayn. Innagii baana isnoqonay dad qalbigooda maskaxdooda la leeyahay oo nin aanad gurigaaga adaa ka talinaya. Markaan Ingiriiska keena maan waxaanu ka tashanay Soomaali. Markaan Ingiriiska erina waxaanu ka Soomaali. Markaan midnimada sameynama Soomaali la tashan. It was our decision and today this is our decision. Dalka dalkayga anaga garan. Qofka gurigiisa hagaajin kari waa inuu kaaga ka hadlana maaha. Marka arrintani waa arrin wanaagsan. Hala wada daafaco, hala daafaco arrintani. Soomaalida waxaan leenahay, war arrintani Soomaaliya kolba halkii wanaagsan baa la iskugu tegaya. Maalintii Soomaaliya baabuurtay dowladda Soomaaliya, hooyadii waxay iga soo dirtay telefoonka markay Hargeysa ku noqotay Jabuuti. Haddii maalinta Jabuuti nala burburtana meel ka soo dirtay meelahe. Markii aynu qaxnay xageen ku qaxnay? Hawsliseferay ku qaxnay. Haddii berigii nagu soo darsam lahayd meel ku qaxna maan helnay. Xagee ku dhaxay? Soomaaliya ku qaxeen, NFD bay ku qaxeen. Haddaan berigaa dagaal ka joogin, Cigaal ka joojin oo nabadda qaadan, maanta meel lagu xagmaheen. Shantii Soomaali waxa ah inay meel kasta meesheedii Ilaahay nabad ku siiya.
Ninkii qofkii Soomaaliya tuulo hagaajiya waxay lama tihi inuu Soomaaliya hagaajiyey. Marka bal waxaan ku idhi, war bal ii sheegan ku idhi, Xasan Sheekh soo arki maysaan oo madaxweyne ah iyo ninka la yidhaha Xuseen wakaas Cabdiqaadir Cabdikariim Xuseen Guule iyo Faarax Cabdilqaadir, saddexdoodaas ayaan Turkiga ugu roomkii magaranaysaa suudkii ninka la yidhaaho Xasan Sheekh. Waxaan war Somaliland oo nabada oo wanaagsani maxay dhibaatayadii leedahay ay Soomaali u leedahay? Anaa ugu foga cagaarka waxaan iska dhigay anaa ka hadhiye. Faarax way aamuseen. Faarax Cabdiqaadir baa hadlay. Way waa runta ma doonaysaa? Haa, Daarood la'aantii ma hayn karno. Ilaahay baan kuu dhaaray, jawaabta ku jira. Waxaa haddana noo yimi 2016kii nin Talyaani ah oo EU ah, ambassador EU ah oo Talyaani ah ayaa Hargeysa nooga yimi. Wixii nimankii Puntland waxay dhaheen, war Soomaaliya nefkama soo jeedee, aynu confederation labadeena yeelan. Wafdi soo dira baan lixna bay soo direen. Ambassador tira baan kula sharnay, anaa la hadlay. Waxaan u tusaalay inaanay adeer aanu isqaban karin. Idinkuna Soomaaliyadiina iska haysta, anaguna Soomaaliya laantiyo laba dolo wanaagaan samaysan. Iyago wax ku jooga mataqaana waar Isaaq oo waxay dhahayn Hawiye amba weyn la wada joogi doona ama ka wada tegi doona. Horta caqliyadu waa taas. Waxay nahay xabartii isku haysay ayaan nahay. Xabartii hawada way baabiyeen. Haddii xabartiina dayn ahayn wayna qadiyeen. Inaan dalkeeni geynay ayay madaxweyne qaateen, oy kii ciidamada qaateen, oy wasiirada wada qaateen, laba wasiirna siiyeen. Mambar waxa weeye mustaqbalka anaga iga xumaaday. 14 jir baan markaya aan Xamar tegan ka doontay iyaan mustaqbalku iska xumaan. Jaaniska Ilaahay noo keenay daafac waynu daafacsanaynaa. Xaasidkaasna waad arki doontaa, iyagoo ina baryada arki doontaa, iyagoo ina baryada arki doontaa. Leanna waxa weeye weligeen inaguma barino, iyagoo had mar kasta waxay ina weydiistaa Ilaahay subxaana watacaala.
Sida aynu wada ognahayba, dooddu waa dood markaa si toosa X Space looga ballamiyey Faysal Cali Waraabe, oo isagu markaa ka hadlaya arrinta badda ee dhulkan la siiyey Etoobiya, oo markaa arrintu ay dhex taallo Somaliland iyo Etoobiya ay doodda ku saabsan tahay, iyo siyaasiyiintii reer Somaliland waxa ay ka aaminsan yihiin ama marka ay ka qabaan. Waxaa marka lagu hoostigareeyey marka oo shacabkii reer Somalilandna ay ka wareysanayaan waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe gebi ahaanba markaa waxa uu ka warramayaa sidii ay wax u dhaceen ama iyagu ay markaa ka aaminsan yihiin iyo meesha ay markaa ka taagan yihiin siyaasadda Soomaaliya ama shacabkeedii ama dowlad ahaanba Soomaaliya meesha ay ka taagan yihiin. Oo weliba Faysal Cali Waraabe uu dhahay Somaliland cadow ayay noo yihiinba, oo heshiiskaas marka annaka iyo Itoobiyana dhex maray waa mid wanaagsan oo annakana dan noo ahaa, balse reer Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliya cadow ayay ku tahay oo nooma ogola. Haddii aan Somaliland nahayna waa mid chance fiican ay noo tahay oo annakuna tallaabo iyo horumar aanu ku gaarayno. Waa Faysal Cali Waraabe oo markaas ah guddoomiyaha xisbiga UCID una tartamaya jagada madaxweynenimo ee Somaliland. Dooduna waa markaa mid adag oo dad badan oo reer Somaliland, siyaasiyiin, arday iyo nooc walba ay isugu yimaadeen. Ballaan ku soconno.
Inagu Ilaahay deeqsiin, Ilaahay baa inaga deeq aynu barinaa. Marka dhalinyaraa tihiin, in ayaan khalkhal idin gelinin waa danteyna. Wixii aynu ku wanaagsaneen waan ka saaraynaa. Dekedeena Berbere isticmaalayaan. Jabuuto yar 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 baa inta bes aad aragtay ay tahay Jabuuto yar haweenday wadan yar. Maxaa inagoo had 880 kilometer ayaan leenahay. Navy, ciidan navy on samaysan doonaa haddii aan leedahay. Coast guards uma baahnin. Waxaan leenahay navy force baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Adduunyada ay noo furi doonta. Ethiopia waa wadan weyn, waa wadan sumcad ku leh adduunka ilaa iyo bakrii Bortuqiiska dagaalamayay futuuxul Ingiriis, futuuxul Xabash westernka caawin jiray. Dee Soomaaliya marka isbarbar dhigo Ethiopia, dee Ethiopia dadku raacaya ma Afrika maxay ku fadhisaa? Soomaaliya waa rotten, is failed state. Marka Somaliland iyo Somaliland dee dadku adduunka wuxuu raacaya Somaliland, Somali strategy. Soomaaliya bilaa Somaliland waa useless, wax alaa wax qiimo leed ma jirto. Marka khayrkan bay noo yimi. Ethiopia military alliance waan samaysan doonaa insha Allahu taala, military pact waan samaysan doonaa, xuduudaynu kala yeelan doonaa. South Hawd and Reserve waxaan ka samayn doonaa maamul gaara ayaan ka samaysan doonaa oo dhulkeenu waynu ku dhimanay, aynu ku dagaalanay, ayna geeya Xamar baa weeye. Maanta waxba kuma haysano, hal gobol kuma haysano. Hala qaybiyaan leenahay.
Kililka Shanaad laba state laba laga dhigo, kilila laga dhigo, wadka waa ballaaran yahay ka Oromadu ku xiga sizekiisu. Saasaan yeelina, waan ka faa'iidaysana. Laakiin waxay ogaataan, innaga Soomaaliyana dishay, Soomaaliya isku ka xidhxidhay, Soomaaliya diyaaradan la dhacday, Soomaaliyana barakicisay. I never thought inaan qaxoonti noqon doono. Haddana 90gii anoo toddoba caruuroo misha biloo jira ayaan naftayga la baxsaday. Isirhaan la ii dilay. Etoobiya isirhaan bay ku dishay, diyaarada kula dhacday, maxaa laguu quuqinaya? Maanta 60% waa Muslim. Etoobiya waa gaale, waa la gaaliyay, ana nama gaaleen, ana nama gaalen karo. Marka waxa weeye, walaalayaal, adeerayaal, saas isku kalsoonaada. Leadershipka inaga xumaaday, leadershipkaynu hagaajisanaynaa insha Allahu tacaala at level level. Dalkan waa loo soo haajiri doona, waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu dal muslina oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka alayhi salaam ku shaqeeya. Albeyt baynu nahay, waa inaynu diinta Islaamka kor u qaadnaa. Wixii naga xumaaday oo ahayd kow, inaga isxaasidnay, aan xaasid iska dayno, inaga isqabyaadeen, qabyaad iska dayno. Ya waxaasoo dhan wayna saxnaa. Reform baynu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Muuse kabacdi dowladdiisa insha Allahu tacaala dastuurkan furi doonaa insha Allahu tacaala. Shortcomingskii aynu aragno dhan baynu buuxin doonaa.
Salamaan, intuu imanaya su-aal kale aan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland waxay soo martay 63 sano oo halgana oo ay kusoo khasaartay, mustaqbal badan kusoo seegtay, oo ugu horreeyey 1961kii markii inqilaab ku dhacay. Xasan Kayd iyo damcayn in Somaliland xornimadeedii dib soo celiyaan. Somaliland 30 sano oo ay Soomaaliya midnimo aan sharci ahayn kula jirtay khasaaro bay ka dheeftay. Waxaa lagu sameeyey xasuuq. Haddana 30kii sano ee Somaliland jirtay dambe, Somaliland go'doomin baa lagu sameeyey, in shidaal la soo baxdaa la diiday, inay dekedaheedii la maalgeliyaa la diiday, in adduunka ictiraafaa la diiday. Muxuu uga dhigan yahay maanta ictiraafkan?
Qaladka taariikhigan gallay waxa weeye kii aan 2002 alifkii aanu gallay ee ay Cameron inagu qasbay inaanu la kulanno Soomaaliya. Arrintaas anu guddidii baan ku jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arrintaan markaanu gallay, intaanu gelin waxaan idhi, haddaynu ogolaano maxaan ula tagnaa? Wixii aanu ku heshiineen ula tagno oo ahayd inay inagoo two entity ah aan meesha ku tagno. Laba, in madaxweynaha ayaa la siiyo, magaranaysaa, status gaara shirka. Waanu ka faa'iidnay oo resolutionkii soo dhacay wuxuu ahaa inay Soomaaliya ay ka tashadaan relationkooda mustaqbalka, waa xiriirkooda. Okay. Arrintaas markaanu ka samaysanay, Soomaaliya markiiba arrintii
Sida aynu u jeedno, doodda horta mid sahlan maahan. Faysal yarka wareysanaya ee markaa isagu host gareeyey oo Naasir Axmed ah oo isaguna programkan soo diyaariyey, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Doodanna marka mid aad u weyn oo reer Somalilandna ay u baahnaayeen, dadka kale reer Soomaaliyana ay gebi ahaanba u baahnaayeen, ama Soomaaliba gebi ahaanba aynu dhahno. Su-aalaha ama fikradaha mar walba Faysal Cali Waraabe la weydiinayo, horta Somaliland ahaan wax badan buu si fiican uga hadlay oo uu sheegay, balse waxyaalo badan oo isaga laftigiisa uu aaminsan yahay oo qaldan oo dhinaca Soomaaliya ah ama dhinaca Etoobiya uu markaa u arkay inay wadaag wanaag tahay oo soo iyagana Somaliland ahaana ay aada ugu farxayaan ayuu sheegay, dhinaca Soomaaliyana ay xumaan ama nacayb ka muujiyeen. Mid meesha taalana maaha taas.
Adduunka si kale ugu sheegtay, waxay ugu sheegtay yidhaaheen, degdegina, wadahadalaa noo furmaye, waanu heshiinaynaye. Marka dadkiina taageeri jiro dhan dib bay isku taagay. Maalinta qaladkaan sameynay wuxuu adagu wuxuu keenay haddana Xasan Sheekh yimi. Hadda shirkaa Xasan Sheekh markuu yimina waxaanu ka faa'iidnay in aan la siyaasadeen wixii investment ah, foreign investment ah aan la siyaasadeen, wixii mucaawin aan la siyaasadeen. Waa taas, waa tii special arrangementska laynagu sameeyey. Halkaa markay marayso dowladdii waxaa tii makaana Xasan markuu halkaa marayo ayaa haddana tii Farmaajo timi. Tii Farmaajo waxaa la jaan qaadi kari waayey dowladda hadda taagane Muuse Biixi. Laba kal buu noqday, ficiltan buu galay. Farmaajo oo sita barnaamij ah Somaliland la dirar ayaa cidla ka helay international community, cidla ka helay. Tawaka ilaa arigii naga joojiyey. Waa tala ictiraafina, ictiraafka loo ictiraafay yidhi waanu heshiinaynaana.
Waa ka ictiraafka keenay. Horta qaladkaasaa keenay oo awood daradeenu keentay iyo magada capacity la'aanta dowladdan kolba dhisana ayaa keentay qaladkaa. Waqtigaa siinaa yimida waan isku dhex jirnay. Rag baa lahaa hoos ka doonayay midnimo Soomaaliyeed ayay qaar ka doonayeen wafdigeeda. Haddaas waa marka dee wafdi laga saaray ayaa ka mid ahayd, laga saaray. Marka waxa weeye, qadiyadeenan marna umaynu inagu wada jira, marna umaynu doonan, inagun baa isku maqneen maanta. Laakiin waxa weeye, dee idinkoo miino baa kacay oo iliif baa kacay. Waan la arkay inay aanu 30kii jireen Soomaaliya ku jirnay wax aynu ka macaashano maanta.
Asxaabe, doodan waa dheer tahay, balse intii muhiimadda hun baynu ayaynu ka soo qaadanay. Howlo kaloo badan ayaa jira. Inaan halkaas kusoo gabagabeeyey ayaan rabaa. Muhiimaddii doodana kolley waad dhegeysateen oo wax badan waxaan rajeynaya inay idinka baxaan. Qofka markaa la wareysanayna, saa hore idinkuba sheegay, wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha ururka UCID, una taagan inuu tartanka madaxweynenimada ka qayb galo, muddo badanna hadda soo taagnaa. Balse doodani caawa ay ahayd heshiiskii lagu wada heshiiyey ee isfahanka Somaliland iyo Etoobiya, in badda markaas dhul ciidamo ay u degaan Etoobiya laga siiyo, kaasoo dood iyo muran badanna uu ka yimid. Habeenkan caawa ana uu markaa doodda lasoo marti qaaday Faysal Cali Waraabe in uu xaqiiq badan markaa ka hadlo, wax badan oo dadka Soomaaliyeed ama shacabkii reer Somaliland iyaguna aysan ogeyn ay meeshii ka arkaan kana fahmaan. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Insha Allah videogan video ku xiga intaynu isugu imaan doonno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.